Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladaha saaxiibka la-ah Soomaaliya. Waryaheenna Ismaaciil Daahir Cabdiraxmaan Ismaaciil Daacad ayaa arrintaasi ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway u jooga Soomaaliya, Von Andres iyo Rognelia Ellen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safiirada kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo in dowladaha Sweden iyo Norway ay ka caawiyaan dadaalada cafinta deymaha dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Danjirayaasha Sweden iyo Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Kheyre in dowladahoodu ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshaha dib u soo kabashada ee lagu xusay tubta qaranka, waxayna dhanka kale ammaaneen safiirada dib u habeynta ballaaran ee ay dowladdu wado hanaanka dowlad wanaagga, dhismaha hay-adaha dowladda, dhaqaalaha iyo ciidanka. Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dowladaha dadaalka badan ku bixiyey sidii Soomaaliya ay ugu soo kabsan lahayd qaranjabkii iyo burburkii gaaray ee sanooyinkii badan soo jirtamayey.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga oo maanta lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dil maanta loo geystay sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, dilkaasi oo ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hillaac. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Ibraahim Cabdulle, waxaana xilliga la dilaya uu ka soo baxay hoygiisa. Dilka kadib ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, waxaana ay bilaabeen baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay dilka Gaashaanla Sare Cabduqaadir Ibraahim Cabdulle. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay sargaalka ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay fuliyeen dilkaasi xubno iyagu ka tirsan oo u qaabilsan dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 200 oo ruux ayaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ku dhowaad 200 oo ruux lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen xaafadaha kala duwan iyo daafaha degmadaasi. Howlgalladan ayaa lagu baadigoobayey shakhsiyaad falal amni darre ah ka geystay degmada Afgooye saacadihii lasoo dhaafay, siday idaacadda Shabeelle u sheegeen xubno ka mida laamaha amniga degmadaasi. 200 ee ruux ee howlgalka lagu soo qabtay ayaa lagu hayaa saldhigga booliiska degmada Afgooye, waxaana ku socda baaritaano kala duwan. Taliyaha booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulqaadir Cismaan Mursal, ayaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho uga warbixiyey howlgalkaasi iyo dadka lagu soo qabqabtay.
Wallaahi in howlgalka xalay suu bilowday, maalmahan waa socday. Saaka hadda dadka ugu badan oo lagu soo qabtay xalay shaqada dhexe ayuu bilowday ilaa saaka ilaa haddaan kula hadlayno. Goobo cayiman iyo guryaha iyo xaafadaha ku xeereysan daafaha magaalada.
Haye, marka ma waxaa jira kiisas dadka aad ku hubtaan oo kusoo qabateen ama cadeymo aad u hesheen, mise waadla la iska soo xiro laga shakiyey?
Baaritaanka ka socdo, markuu dhamaada guddiga soo sheegi doonaa. Tiro aad u badan waayo, waa 200 iyo wax la jiraan waayo tirada aan kusoo qabanay. Marka baaritaanka socda. Wallahi niyow, baaritaanka markaan dhamaysano baan soo cadeyn doonaa. Hadda baaritaankan gudaha ku jirnaa.
Dadka 200 ee ruux ee lagu soo qabtay howlgalkaasi ayaa waxaa ku jira ganacsato laga soo qabtay suuqa degmada Afgooye oo halkaasi su'aalo lagu weydiinayo. Howlgalladan ayaa yimid saacado un kadib markii xalay gudaha degmadaasi lagu dilay mid ka mida odayaasha dhaqanka ee degmada, waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay weerar markaasi lagu qaaday fariisin ciidan oo ku yaala degmada Afgooye. Maalmihii ugu dambeeyey amniga degmada Afgooye ayaa laga dayrinayay, waxaana gudaha degmadaasi iyo daafaheeda ka dhacayay falal amniga liddi ku ah.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Markii uu halkaasi tegay, mas-uuliyiintii iyo shacabkii uu kula kulmay magaaladaasina waxa uu u sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waryaheenna Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warbixintaasi soo diray.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib markuu kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland ee ka dhacday magaalada Garowe, isla markaasna Garowe oo kulamo gooni gooniyo kula soo qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kala duwan ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayuu sheegay in dadka Gaalkacyo uga mahad celinaya soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen, islamarkaasna intuu Gaalkacyo ku sugan yahay uu kulamo gooni gooniya la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo uu kala hadli doono xaaladaha kala duwan ee gobolka Mudug.
Idinka mahad celinayaa dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo inta kale oo saraakiil oo joogta iyo wafdigaygaba dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay gabdhaha calanka wada huwan oo halka joogo yaryarkaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Ciddii damcda inay ku cayaarto dadka saas u diyaarka ah, Ilaahay baa ka jaasaynaya. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Annagu waxaan ka nimid shirkii Garoowe oo muddo 5 beri aan soo joognay. Shirkaas shir khayr qabuu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay adkaynayso ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Isla Adandiyeesha ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay adkaysay amniga xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib weerarkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay hoteel ku yaalla magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Xiriiryaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Maxamed Biriq, ayaa xusay in ciidamo badan oo ka tirsan dalka Kenya la geeyey deegaanada ku dheerarsan xadka Soomaaliya. Masar Biriq ayaa sheegay in ciidamadooda ay roondooyin joogto ah ku sameeyaan waddooyinka waaweyn ee soo gala gudaha dalka Kenya. Waxaanu intaa ku daray in Al-Shabaab ay u diideen fursad ay ku soo weeraraan gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya. Booliiska Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u sugayey amniga waddooyinka ay ku safraan dadka rayidka oo inta badan Al-Shabaab ay weerarada ku qaadi jireen. Dowladda Kenya ayaa waddo qorsho ay xadka ay la wadaagto Soomaaliya ugu dhisayso derbi si ay uga hortagto weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Al-Shabaab ay weeraro khasaare geystay ku qaadayeen qaar ka mid ah deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Isla dalkaasi Kenya wararka ka soo baxaya ayaan ku jirnaaye, taliska booliiska dowladda Kenya waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag hubaysan oo doonayay inay weeraro ka fuliyaan gudaha dalkaasi. Wariyaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Maxamed Birig, oo warbaahinta kula hadlayay ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen 12 qof iyo hub ay wateen, kuwaasi oo ku wajahnay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Taliya Birig ayaa xusay in dadkani looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay baaritaano ku socdaan eedeysanayaashaasi. Waxauna intaasi ku daray in shakhsiyaadkani lagu qabtay 7 qori oo nuuca AK-47-ka ah xilli ay marayeen magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka ay haatan heegan buuxa ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen weeraro hor leh oo uga yimaada dhanka xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Kenya. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii 15-kii bishani Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Raaxo oo ku yaala.
Magaalada Nairobi ee dalkaasi waxaa sare loo qaaday heganka ciidamada Kenya ay ugu jiraan iyo sidoo kale howlgallo ay ku qabqabanayaan dadka lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 20 qof.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo ay diyaarado dagaal ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa duqeyntaasi ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamed Axmed Food Cabde, oo u waramay Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen deegaanka Baacyar oo qiyaastii 27 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Gudoomiye Food Cadde ayaa sheegay in bartilmaameedka weerarkaasi duqeymaha ah uu ahaa fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baacyar ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Meesha waxaa la yidhaha Baacira la yidhaahaa. Beledweyne waxay u jirtaa dhinaca koonfur, 27 kilomitr ay u jirtaa. Duqeyn baa ka dhacday meesha. Marka saad ula socotiinba waa dhaawac i dhimashaa ka dhacday, gaadiid ku gubtiyaa ka dhacay. Marka intaan la soconno waa inta ma sheegi karo, kolley waa meel aad iga fog. Marka haddana wax ma aragtay, waa dagaal baan soo sheegi doonaa wixii ma aragtay xudqeyse waa lagu maqan yahay. Kadib bacdina markaan xaqiijino xaqiiqadeeda aan gaarnana gadaal baan soo sheegi doonaa, laakiin hadda wax xaqiiqa ma hayno intay tirada tahay, laakiin dhimasho iyo dhaawac inay ka dhacday aan cadaynayna, ma garat. Sababta loo duqeeyey waxay ahayd waa meesha waa ciidanaa joogay. Marka maadaama ay meesha ciidamo ay joogeen waa la duqeeyey oo maaragtay diyaarada baa duqeysay. Diyaaradaha maxaa duqeeyo hayaan waa og tahay oo mataqaanaa waddanka hadda ka duqeyno haya. Marka maxaa kaloo duqeyno hayan? Waa ciidan Soomaaliya oo ciidanka dowladda ay duqeyn hayan.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan diyaarado dagaal oo aan la ogeyn halka laga leeyahay waxa ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaan dhaca koonfurta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Xasan Kaafi. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in weli baadigoob loogu jiro muhaajiriin ay dooni kula degtay xeebaha dalka Jabuuti. Waryaheenna Aadan Diyeesha ayaa warbixintaasi soo jeedinaya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay korortay tirada muhaajiriinta ay dhowaan doomo kula degeen xeebaha dalka Jabuuti. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda muhaajiriinta Qaramada Midoobay ee IOM ayaa lagu sheegay in tirada dhimashada ay hadda marayso 52 ruux. Sarkaal ka tirsan IOM ayaa xusay inay wadaan dadaallo ay ku baadigoobayaan dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay labada doon oo ku degay gobolka Oboq ee waqooyiga bari ee dalka Jabuuti. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka ku geeriyooday mashaqadaas ay ka soo jeedaan qaar ka mid ah dalalka ku yaalla bariga qaaradda Afrika. Doomaha degay ayaa la sheegay inay wadeen 130 muhaajiriina oo u kala safrayay dalalka Yemen iyo Jabuuti, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Warbixin ay soo saartay UNHCR ayaa lagu sheegay in sanadkii 2017-kii dalka Yemen ay soo gaareen 100,000 oo qaxooti ah oo ka kala yimid dalalka Etoobiya, Eritrea iyo weliba Soomaaliya. Dalalka Etoobiya, Eritrea iyo weliba Soomaaliya. Dalalka.